Soomaalida waxay ka aaminsan yihiin, markaan xaqiiq kuu sheego, yacni dad iska xayawaan oo kalaa. Waxay ula macaamilaan sida xayawaanka, yacni dad aan looma ooyaan. Waa qof meeluu ka ashtakooday iyo meeluu u socda iyo wuxuu ka cawdo aan lahayn. Boarding passkii Fly Dubai waa kan weli. Fly Dubai boarding passkeedii weeye kani aan ku raaci lahaa sidii u haysto. Haddaan la dagaalamay waa aniga dembigayga. Haddaa dee hala caddeeyo kamaradaha imkaa laga eego, bal nimanka halkan kula dagaalamay dee kamaradaha madaar baan joogaa, ninkaa weyne waan ahay intaana safrayey. Haddaan nimankan la dagaalamay, khaladka o dhan anigaa lehee hala soo saaro. Waa ta labaadee, tigidhka maanta Hargeysa lagu imanayo go and back-ga waxaa ka jaban kaa Hindiya lagu tegayo.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaa kusoo dhawaataan waraysi kooban oon la yeelan doono Saalax Aw Muuse. Saalax, kusoo dhawow marka hore KF Media TV.
Cabdiraxmaan, waad mahadsan tahay, waa dhowey.
Saalax Aw Muuse, in yar ka hor waxaad ii sheegtay inaad tahay shaksi safara badan, islamarkaana daraa toolon kala kulmay dhibaato shirkadda Fly Dubai ee diyaaradaha. Bal si guud dhibaatadaad kala kulantay shirkadaasi diyaaradaha ee Fly Dubai maxay ahayd?
Marka hore aad baan idin salaamaya Cabdiraxmaan, adiga iyo TV-gaba waa mahadsantihiin. Runtii anigu shakhsiyan ma ihi dadka social mediaha ku badan, laakiin maanta waxaa daruuri bay noqotay inaan idin soo booqdo si aan uga warramo dhibaatooyinkan soo laalaabtay ee igaga yimi Fly Dubai. Anigu sidaa aad sheegtay waxaan ahay dadka safarka badan leh, ama inta badan China iyo u kala goosha maaragtay waddanka. Waxaa jirta dhacdooyin soo noqnoqday oo igaga yimi Fly Dubai. Anigu sida badan Fly Dubai ma isticmaali jirin. Waxaan ku dadaalaa inaan diyaaradaha kale raaco, laakiin maadaama aan China ka imanayo oo Dubai soo marayo, mararka qaar marba waxay kugu khasbaysaa diyaaradda markaa baxaysaa inaad booking garaysatood raacdo. Tigiradadan inta badan waxaan ku iibsadaa online. Fly Dubai saddexdii dhacday ugu dambeeyey, dhowr jeer waan macaamilay, laakiin saddexdii dhacday ugu dambeeyey ayaan soo qaadanaya. Mid waxay ahayd 16-kii bishii sideedaad ee sanadkan, anigoo markaa ka yimi China, transit waxaan kusoo galay Dubai. Waan diyaaraddii aan kasoo raacay waxay ahayd xagga China soo dareen, xaggana waxaan ka raacayay Fly Dubai oo baxaysay. Waxaa xusid mudan diyaaradda aan kaga imi China oo aan magaalada Yiwu ka soo raacay, Guangzhou keentay, haddana iga soo qaado tii internationalka ahayd Dubai igu keentay. Tigidhkeedii go and back aan ku noqonayey waxay in badan ka jabnayd flightgaan kasoo raacayay Fly Dubai ee Hargeysa ku imanayay, anigoo masaafada 2 saacadood oo gudaha local flight iyo 9 saacadood oo aan Dubai kusoo gaadhay aan saaraa ayaa muddo 3 saacadood ka yar way ka qaalisnayd Fly Dubai. Yacni diyaaradda macaamilo badan iyo dee waanay ka service badnayd oo waxaa laga yaabaa wax badan. Dhib male, diyaaraddu qiimay leeyihiin. Waqtigaas summerkii bay ahayd. Waxaa madaarka igula sugnaa dad maalintaa markaa goosanaya tigidho $1000 loogu jarayey go and back oo Hargeysa iyo Fly Dubai oo aad iyaguna u moraal jabsanaa. Yacni diyaaraddu siday qaaliga u tahay. Horta marka horeyse Fly Dubai waa diyaarad marka laga hadlayo qiimaheedu kuwa caalamka fog lagu tegayo laga yaabo inay ka qaalisan tahay sidaan ku sheegay, laakiin waa wax dee waa iib laga heshiiyeyoo iibku eed ma laha wixii aad wax ku goosataa, macaamilka kalaa laga hadlaya. Waayahay, Fly Dubai markii aan madaarka yimi transit baan ahaa. Sidaan diyaaradaha caadiga u raaci jiraan aqaanay baan iska macaamilay. Waan marka horeba tigidhka markaan soo iibsanayay shuruudda ku qoran hand baggagekayga waan ogaa inuu 7 kiilo yahay, waan ka dadaalay. Diyaaradday soo qaadaysa hore miisaanka waxay ogolayd 46, laba shandadooda iyo taan jiidanayo oo 10 kg. Fly Dubai waxaa qoran inay ogoshahay 40 kiilo iyo 7 kg. Marka waan ka soo tanaasulay miisaankayga dheeraadka ahayo 40kii iyo toddobadii ay Fly Dubai ogoleyd baan shandadahayga soo leekeysiiyey. Markaan weliba markaa isagoo laptopkuna ku jiray isku ahayd 7 kiilo meelaha mise 7 kiilo iyo barwaxankaas, si aanay maan aanan isu qabsan. Sidii caadiga ay ahaan jirtay markaan safrayo ama aan imaado duty freega waan iska soo yar maraayo. Waxba yararku iska jeclaystaan baa jiro, ay jecel yihiin ciyaalkuyo. Wixii baan kasoo iibiyo, kasoo yar shopping gareeyo, alaab 2-3 kiilooya oo nacnac iyo chocolate iyo wax isugu jira ayaan ka soo qaatay. Markii aan imi geedkii laga baxayey, miisaan baa yaalay kadinka. Markaa ninkii nin kamida nimanka howlwadeenkaa waxuu igu amray inaan miisaanka saaro shandadayda. Waan saaray, tii aan laala jiidanayey intii loo baahnaa bay noqotay. Laptopkiina wuu iga saaray. Labadaaba markuu ka gudbay wuxuu yihi bacdanna saar. Markaa bacdi yar duty freega waxaan ku bacdan duty freega kasoo iibsaday, waan kala furo, chocolate yar iyo wax yar baa ku jira, yeelkeeda saar buu yidhi. Waan saaray.
Waa inaad bixisaa buu yidhi. Markaa 3 kiilo wax noocaasay noqotay. De waxaan ku yidhi duty freegan waxaan ka soo iibsadee, ma wixii suuqa laga iibsanayay baa? Mana arag weli intaan safrayey ilaa 1993-kii safar umaan ku jiray, weli ma arag dayaarad iga miisaanta wax yaroo aan duty freega ka iibsaday. Oo dee shaqada duty freeguba wuxuu ku shaqeeyaaba dadkaa safraya inay waxyaaba hadiyaad ka sii qaataan oo wax ka weyn baaba laga qaadaa. Marka wuu igu khasbay, waan saaray. Maxaad iga doonaysaa? 200 oo dirham bixi buu yidhi. Anigoo safarkayga ka fakeraya ayaan labadii 100 oo dirham markaa kaadhkii aan sitay, Visa kaadhkii baan ku bixiyey, waan iska gudbay. Laakiin happy kumaan ahayn oo dee way yar xaqmanaysa. Waxaa la war mar baan si war waxaan 70-ka dirham joogay labada boqol bixinayso daadi. Haddana waxaan is yidhi kolleyba intii waqti lumi lahaa iska sii, sida Soomaalidu isaga badan tahay waxaa iska bixi. Sidii baan kusoo gudbay. Waan imi bishii 10aad ee isla sanadkan labadeedii ayaan baaggii tigidhka aan soo goostay ku noqonayay China, Dubay ku noqonayay si aan China ugu gudbo. Waxaa jiray saddex nin oo ganacsatada ka mid ah oo i raacayay iyaguna si ay Dubay uga soo adeegtaan, oon isku flight ahayn, oo marka horeba tigidhkayga ku miisaamay waqtiga anigu aan baxayo inay iyaguna goostaan. Fly Dubayna waqtigii flightgaygii bay goosteen, tii kale China Southernna waqtigii anigu aan ayay ku hagaajiyeen. Madaarka markaanu nimi, tigidhkana dabcan online baan ku goosanay, anaaba ugu gooyey. Madaarka markaanu nimi arrin uga baa nagala kulantay. Inankii wuxuu naga dalbaday inaanu bixino 200, afarteedu $200 inaanu bixino. Markaa su-aashii baanu wada xunay, dee tigidhadayda waa kan, kana waa kii aanu Fly Dubai ku raacaynay, kana waa kaanu ku gudbaynay, maxaa qaldan? Labada boqol aad naga doonaysaa, 200 waa inaad bixisaan. Marka si yaroo habsanana waanu ku nimi oo Soomaalida waa iska degdeg baanta, waa taqaanaa. Marka nin nimankii ka mid ah nala socday baa yidhi, waar aynu 200 haddii tahay aynu iska siino, soo Soomaalidu iska badaya. Ana waxaan ku uri reasonka inoo sheego labada boqol aynu ku bixino. Nama qancin inankii. Wuxuun baan se u fahmay anigu xafiiska maydaan soo marina, online baa tigidh ku goosteen, lacag 200 bixiya. Waayo sabab kaloo lacag nooga qaadaa ma jirin. Labadii boqol halkii baanu ku bixinay. Saddexda ninba oo saddex nin la garanayo ganacsataa, nin reer Booramo la yidhaha Cabdisalaan Faarax Xuseen, nin la yidhaahdo Ismaaciil Xaaji Maxamed Axmed oo reer Wajaale ah, Khaalid Cabdilaahi Dhako oo isaguna reer Wajaale Hargeysaba ah, iyo aniga. Ismaaciil baa lacagtii soo saaray. Xaaji Maxamed oo labadii boqol ee dollar Ismaaciil baa dhiibay, si degdega u dhiibay. Arrintaasina waxay noqotay wax kaloo aan xusuustayda ka bixin oo aanan jeclaysan oo aanan happy ku noqon diyaaraddu qaabkay u macaamilayso. Sidii baan ku tegey, waanu dhoofnay. Labada arrimoodba iyadoo ay ii yaalaan, 29-kii bishan imika 11aad ayaan soo galay. 28-kii baan kasoo China kasoo duulay. Waqti horaan imi, 12-kii iyo barhkii subaxnimo ayaanu nimi markii saacaddu isbedelaysay. Madaarkaan iska joog joogay, terminal 2 baan soo wareegay, gatekeygii baan fadhiistay. Waqti hore oo early baan gateka sii fadhiistay. Way dadku waa iska koobnaa in dadku way yimaadeen. Gate number 7, boarding passyadii o dhan halkan waan ku hayaa. Gate number 7 ayaan ku qornayn. Boarding passkii ilaa hadda weli waan hayaa, si ay arrintu xaqaa'iq u noqoto. Boarding passkii Fly Dubai waa kan weli. Fly Dubai boarding passkeedii weeye kani aan ku raaci lahaa sidii u haysto. Meeshii baanu nimi. Markii diyaaraddii loo kacayay ahayd inaan korno ayuu markaa sidii caadada ahayd miisaan soo dhigtay. Laakiin maanta waan kasii taxadiray oo waxaan ku talagalay inaanan duty freegana waxba ka iibsan. Shandadaydiina waan soo maamulay. Maanta waxaan islahaa safe dee nin nimankaa mar dambe ha murmina. Shandadii baan saaray, 7 kiilo bay noqotay. Marka laptopka aan dhabarka ku haysto ayuu yidhi saar laptopka. Sida badan caalamka o dhan marka la safrayo qof waliba laptopkiisa uu iska qaataa. Waxaa loo qaataa maadaama safarada dheer la gelayo, muddada dheer ee aad dee safar ku jirto qofku inuu iskaga sii shaqaysto. Markay diyaaraddu markay fadhiisanaysa markay kacayso maan la ogolayn electroniga in laga shaqaysiiyo, laakiin markay hawada iska gasho qofku inuu miiskiisa iska saarto, dee waqti hadduu wax ka diranayay, hadduu xisaabo ku qoranayaba. Marka qof waliba wuu soo dhaweystaayo, wuu iska xambaarsan yahay. Marka wuxuu ku yidhi laptopka saar. Waxaan ku yidhi niyow, intaan furay shandadii baan ka soo saaray, waxaan ku yidhi laptopkaasaa ku jira, waxba kale ma sito. Dee taa kuu miisaami maaye, shandadii waan kuu miisaamayey, maxaa dhibay jira? Maya, waad saaraysaa. Anna waxaan ma saarayo meelay dee ku qoran tahay oo marka sharciyadii baan isula tagnay. Waxaan soo saaray tigidhkii aan goostay, 7 kiilo inay ku qoran tahay hand baggage. Waxaan ku dhahay hand baggage baa laga hadlaya, laakiin laptop dee cidi kama hadlayso. Baagna ma sito kale oo alaab kale ma sito, waxaan sitaa laptopkan. Ninkii waanu murannay. Muran kadib mid kale oo isaguna markaa midna miisaan ku taagan yahay, midna counter yar buu taagan yahay oo sidan oo kale ah oo uu lacagta ku sugayo, qofkii la idhaha lacag bixiba uu lacag kaga qaadayo. Markaa kii baan tago, waxaan ku yidhi war ninkan waxaan weydiinaya waa laptopkani, isagunbaa amarka isagaa le buu yidhi.
Waan la yaabay, waxaan eegay ugu yaraan lix gate oo laga baxayo naga xiga dhinaca dhinacan aanu ka baxnay, gate 7, gate 5, gate 4, gidi waa nagu wada dhow yihin. Waxaa ka baxaya dad Asian. Waxaa u badan had iyo jeer diyaaradahan Fly Dubai waxaa iska raacaa dee dad Asian isaga badan, Hindi, Pakistan, maxay waxaasa. Imika Afrikaan kuma badno oo Ethiopian baa la wareegtay. Nimankaas waxa u caadaa xamaamay jiitaan, xamaamo waaweyn bay iska jiitaanoo nimankii oo aan cidiba miisaan u dhigan oo meeshaa ka baxaya, kuwii Sacuudiga u socday, kuwii Indiya u socday, kuwii nin waliba waxbuu iska istaago, miisaankani ma yaallo. Waxaan la yaabay maxaa Soomaalida arrintan ku khaas yeelay oo aan waxbaba sidan. Waa kow. Waa ta labaadee, tigidhka maanta Hargeysa lagu imanayo goanbaaga waxaa ka jaban kaa Hindiya lagu tegayo. Kuwa xamaamada jeedaya way ka jaban yihiin, qofka kaa Hindiya lagu tegayo way ka jaban yihiin. War maxaa lacagtana waa bixinaysaan bahasha biyo, maxaa waxaan u tacdiiba? Marka anna mowqif baan qaatay, aan idhi: "Niyo bahashaa miisaami maayo, bahashaa lacag ka bixin maayo maanta, laptopkayga wax lacaga kama bixinaya, shandadan haddii wax dheer yihiin i weydii." Adigu murankii waanu isla yaraa isku yar adkaynay. Waxaan laakiin supervisorkaagii baan sugayaa baan ku idhi. Markaa nin carab baan filayay inuu kolleyba supervisor u yahay, iska sug baan is idhi. Wax kale nama kala gaadhin. Markaa safkii iga saar, ana meel baan iska yar fadhiistay. Dadkii baa dhammaaday. Dadku may badnayn, falaygu dadka aad uma badnayn. Anigu haddaan qiyaaso soddoneeyo dada baa raacayay. Markiiba horey u dhammaadeen. Waan soo kacay mar labaad, markii labaadna wuu celiyey. Isla markiiba way bedeleen mawduucii. Yacni waxaan isku haynay waxaaba khasab ahayd anaa markaa iga niyaa dee hadduu ku adkaysto iska sii, ile waa khasab inaad falayga raacdaa. Laakiin mawduuciiba way bedeleen. Systemka waxay geliyeen inaan ahay anag aggressive, inaan ahay nin cudwaaniyahoo diyaaradaba aan raaci karayn. Ay isla markiiba laba Hindiya oo isla taagnaa oo afkaysa saareen, ninkan aan falayga ka reebno. Systemkii bay saa geliyeen. Marka daadmi maba raaci kara diyaaraddii, ama aan lacag bixiyo ama yaan bixinin. Mar haddii lagu dhahaa khatar buu diyaaradda ku yahay qofkani, waa system caalami ahoo suuragal maaha inaad raacdo badi. Waa albaabkay xidhanaysaa. Waxaad inta kale xaq u leedahay qofka xitaa in la naadiyo oo la yidhaha lagu yeedhiyo, la yidhaha qofkaas hadda dib u dhacdo meelahan oo kale ku habsaanto, in lagu baadho oo la yidhaha falaygaagii geedku u xidhmayaa, soo gaadh oo dee. Laakiin markii haddii riboodka lagaa gudbiyo, lagu yidhaha qofkaasi waa qof aan diyaaradda ka reebnay, ma raaci karo, markiiba si degdeg bay u xidheen. Way marka anigu ma ogi, laakiin markuu soo istaagay ninkii supervisorka ahaa carabida carabka ahaa ayuu yidhi: "Maxaa ii yeedho? Maxaa dhaxan ku waa nimankani laptopkan ay igu haystaan." Dabeedna waxay ku yidhaahdeen already diyaaradda way kacdayba. Wuu la yaabo si diyaaradda u kacday. Waxaan ku yidhi: "Bal weydii iyaga, ogaan bay iga reebeen." Marka waan ka guuray anigu English wixii lagu hadlayo, carabidii markii carabka ahaa ayaan toos ula hadlay. Waxaan ku yidhi: "Nimankani way badheersanaayeen, diyaaradda way iga reebeen camdan, waanay iyagaana isla gartay inay iga reebaan. Maxaad markaa tabanaysaa, doonaysaa?" buu yidhi. Waxaan doonayaa in sharciga lay geeyo, ilaa diyaaradaydi bay iga reebeen, gatekeygii baan joogaa, xaq baan u leeyahay inaan koro. Tigidh baan goostay, boarding passkaygii baan haystaa, waxaan ahay qof customer ah. Waay diyaaradda laga reebay? Waay diyaaradda loo fasaxay? Marka ilaa hadda ma ogi sababta. Waan la yaabay deg dega u kacdee, ma ogi waxay systemka geliyeen. Ninkii uu soo kaxeeyey, nin kale oo qaybta shurdada ah oo securityga buu noo keenay. "Yaad eedaynaysaa?" buu yidhi. Oo labadan aan eedaynaya, kii markaa miisaanka dul taagnaa iyo kii kale, laba nin baan eedaynaya. Wuuna kaxeeyey, ninkii buu noo geynay. Carabunu isna noqday oo aan filay waliba inuu Imaaraat yahay. Ninkii baan la hadlay, arrintii o dhan baan uga sheekeeyey. Waxaan idhi: "Nin waxaase igu dhacay." Marka iyagii buu ka hadalsiiyey. Wuxuu markuu dhegeystay: Maxaa jira?" Waxay dhahan: "Wuu nala dagaalamay ninkani, wuu nala dagaalamay." Markii uu ku yidhi waan kusoo noqdo, waxaan ku yidhi: "Meeshaynu joognaa waa madaar caalamiya, waxaa soo kamardaa baynu ku fooraraa. Haddaan la dagaalamay waa aniga dembigayga. Haddaa dee hala caddeeyo kamaradaha imkaa laga eego, bal nimanka halkan kula dagaalamay dee kamaradaha, ile madaar baan joogaa, ninkaa weyne, ninkaa weyne waan ahay intaana safrayey. Haddaan nimankan la dagaalamay, khaladka o dhan anigaa lehee, hala soo saaro." Waad saxantay buu yidhi, waa runtaa, waxaan waa kamarado madaarkaad joogtaa, laakiin niyohow taxqiiq malaf baan furayaa, nin muxaqiqaan u yeedhayaa, arrintiinuu gelayaa, waa la baadhayaa kamarada, laakiin imanka si degdega loo baari maayo. Maxaa waddanka ma geli karaysaa? Basaboor waxaad seetaa? Basaboorkaygu ma saamaxay markaa inaan Imaaraad ka galo, waa inaan dee halkan ku jira transit. Marka waxaan ku yidhi: "Niyo ma geli karo." Marka wuxuu dee inay qaadanayso taxqiiqa haddii la furo oo aad doodo imanka ma berri bay dhammaan, saadan bay dhammaan, waqti bay qaadanaysaa. Adna qof musaafir baa tahay. Aan sulxi galo berrito, dee falayga beritaa ay leeyihiin ha ku saaraan. War waxaan ku yidhi: "Anigu madaar ku jiri maayo, nimankana diyaaradooda raaci maayo nimanka imanka." Marka ma ogi ilaa hadda waxay igu kiis gareeyeen. Marka dambe aan soo noqon doonaan ogaanaya. Marka wuxuu waxaa niyo maxaa xalay? Waxaan ku yidhi marka mid samee buu yidhi, iska tag dee waddankaagii, ilaa diyaaradda waddankaagiiba way timaadahay wixii cabashaad qabto.
Okay, markaa diyaaraddii dambe aad soo raacaysay ma kaa ogolaatay mise saas sidaas si leeg bay?
Su-aal muhiima baad i weydiisay, sax weeye, oo meesha ku jirtay.
Diyaaraddan horaan soo raacay China Southern, labadan aan sito waan la soo raacay, waa taan kaga imi. Markay localka ahayd iyo markay internationalka ahayd, labada jeerba waan la soo galay. Diyaaradan dambe aan raacay ee la yidhaahdo Ethiopia soo raacayna, oo barbaasiyeed iyadana halkan labadii barbaas ku yaalaan, oo weliba sidaa arta hall for hotel, in weliba habeenkii la seexiyey hotel five star bay geeyeen habeenkii. Waan la soo galay, wax dhib ahoo ay ka qabayn laptopkayga, shandadayda waxay way eegeen markaan marayay, igaba miisaan wuu yaalay meelaha dadka alaabta waaweyn sitaa ayuun bay ku duwayeen oo lahaayeen waxaan eeg. Markaa waan la soo galay dhammaan diyaaradihii aan falaydadii aan la socday, waxaan Fly Dubai ahayn, labadaydaa shay waan sitay, wax dhibana kala ma iman, cidina ima weydiinay. Marka wax Fly Dubai ku khaasa waa kan habeenkii hotel bay dejiyeen five star la yidhaahdo Star Skylight mise Star Light something oo VIP ah, oo habeenkii cashana siiyeen, quraacna siiyeen, bas bay nagu sii qaadeen, bas bay nagu soo qaadeen. Weliba marxabaysiin iyo inay af Soomaali kugula hadlaan oo ku qanciyaan ay isku dayayeen oo ay maaragtay yacni de wax iyada u khaasana maaha. Diyaaradaha caalamka oo dhani qofka customerka ee raacaya soo dhaweyn buu kala ayuu ka mutaay oo dee, laakiin Fly Dubai cunfi iyo wax ka duwan. Soomaalida waxay ka aaminsan yihiin, markaan xaqiiq kuu sheego, yacni dad iska xayawaan oo kalaa waxay ula macaamilaan sida xayawaanka, yacni dad aan looma ooyaan. Waa qof meeluu ka ashtakooday iyo meeluu u socday iyo wuxuu ka cawda aan lahayn. Waxa kaloo dhibtayna haystaa tahay, Soomaalida wuxuu odhanayaa waxaan iska bixi, tanaa igu dhacday, taasaa laygu sameeyey. Nin baa imka Facebookan ku qoray meeshayda dhacdadii, nin baa soo comment gareeyey reer Hargeysa, wuxuu leeyahay anigay tan igu sameeyeen, weliba shandadahaygana way maqan yihiin. Aniga imka laba shandadood bay iga soo jabiyeen, intaasaan ka tegey. Shandadaha iyagaa qaaday, wareejiyey, meeshooday dhigeen. Markii aan soo baxayay si aanan uga tegin maana systemka aan ku irfaansanaa dee aan aad u dhaafdhoofo, qoladii danaataan maray waan u sheegay, waxaan ku yidhi labadaa shandadood halay baadho. Nin carab oo fiican baan ugu tago Yamaniya, wuu ii eegay, wuxuu yidhi waxay taallaa store number intaa oo ay leedahay Fly Dubai. Marka waan ku wareejinayaa qolada Ethiopian Airlines aan u sheegaya inay soo wareejiyaan. Marka dee Ilaahay laga baqayo ma caddayn karo inay iyagu jabiyeen, lakin labadii shandadood oo jaban baa yimi. Markaa imkaan kala degayey labadii shandadood oo jaban oo midna lugaa laga soo jabiyey, midna nacbaa ayaa waxaan ku yidhi talow taana may soo tuureen. Taasi waa dani oo ma caddayn karo oo dee ku dambaabay meel ku jabtay, laakiin laba shandadood iyagoo jaban bay yimaadeenoo.
Inagoo guntii gabagabadii ku jirna, Fly Dubai Hargeysa waxay ku leedahay xarun way ka shaqaysaa. Cabashaada moo gudbisay Fly Dubai Hargeysa?
Haddaad tiraa maxaad ugu gudbin weyday, iyagaaban dhibane ka ahaan dee tacaddi igu sameeyey oo kale, anigoo dhoofaya oo tegaya bay $200 oo aanay xaq noogu lahayn counterkan oo aan receipt voucher lahayn, wax allaaliyo wax reference oo lacagtaa inankaa iga qaaday uu siiyey. Ilaa lacag marka lagaa qaadayo xataa calaqal waa in lagu siiyaa dee nasi lacagtaan naga qaaday wax caddaynaya nama siin. Waxay ka dhigan tahay waxaan macnihii wax dee system oo maahaba. Marka iyagii baan dhibane ka ahay oo naga qaaday lacag aanan xaq noogu lahayn.
Way dhibaato badan baad ka sheegatay Fly Dubai. Miyaanay ahayn mar haddaad dhibaato kala kulantay inaad falaydo kale ama diyaarado kale aad goysatid mar haddii iyagiiba dhibaato ay kugu sameeyeen?
Aad baad mahadsan tahay. Go-aankayga weeye imka, taasi waa go-aankayga ee waxaan sababtaan halkan umi maxaan maanta uga dan leeyahay, laakiin imaatinkan halkan imi anu kaa go-aankayga waan qaatay oo aniga kuu sheegay hadday falayga labaad tahay iyo hadday saacad kadib kacayaan xitaa inaanan raacin, oo go-aan anigu aan qaatay bu ahaa. Markii ay taa igu sameeyeen waxaan go'aansaday inaanan dib dambe u raacin, xataa imika hadday aan saacad kadib aan diyaarad ku saarna. Waa go-aankayga shakhsiga ahaa. Diyaaradahani waa diyaarado inoo yimi, waa inoo soo shaqo tegeen, heshiis bay nala galeen, heshiiskoodaa loo ixtiraamayaa, sharaftooda ixtiraamaynaa. Waxaynu muqaabilka kaa lamida leenahay qof kastoo muwaadin oo soo raacaya sharaftiisa iyo xuquuqdiisu inay ilaashanaato oo aan si fudud loogu tacdiin oo aan si fudud diyaaradda looga reebi karin, oo waa wax hawlu taallaa kolley dee dowladda sharafta leh, hadday tii hore tahay iyo hadday tan dambe tahay. Tal dambe waa fariinaan u dirayo Soomaalida meelay joogaanba, inta luqadaydaa fahmaysa maanta afkayga fahmaysa. Waxaan leeyahay marka aad lacag bixinayso waxaad tahay qof lacag bixinaya kastamara, waa in aanad ihaano yeelin. Waxa innagayna dilay waa ihaano, iska sii, iska yeel, iska bixi. Qofku haddaanu ku siinayn xurmadaada iyo waxaas, xabad biyaa layskuma siiyo gudaheeda. Haddee dee markaa diyaaraduhu waa badan yihiin. Waxa weeye qofku waxaa laga yaabaa inaad u dhimato wax yaroo difference, $100, $50 diyaarad isdheer yihiin, sharaftaada inaad ku weyda maaha. Diyaaraduhu waa badan yihiin. Anigu waxaan odhan lahaa diyaaradaha idin karaamaynaya raac oo tusa inaad tihiin dad ee aydaan ahayn xayawaan. Taana Soomaalida u diraya, waayo Intaasoo qof baa maanta ogaan doonta, waa laga yaabaa inay intaasoo qof oo dhibaato taydan lamida ku dhacday ay jiraan. Talabaad ee aan sheegaya waxa weeye muhiimka iyaduna ah, waayo dadkan had iyo jeer dee caalamka kale ka yimaada, diyaarado kale ba iska raacraacan, laakiin dadkan Dubay iyo meelahan suka ka imanaya iyo kuwan u gudbaya Indiya qabanaya iyo waxay isaga badan yihiin daduun duruufo ay meesha mariyeen. Anigu marka waxaan leeyahay qofkan dowladda, waxaan leeyahay cidda la xisaabtamaysa ha la sameeyo xafiis cabashadu timaado, cabashada qofka muwaadinkii ee dhibtu kaga dhacday meel kaga dhacday waddan ka mid ama diyaarada kaga dhacday, meeluu cabashadiisa keeni karo.